Munaasibadan ballaadhan ee lagu taageerayay xisbiga talada dalka ee Kulmiye oo lagu qabtay gobolka Gotland, gaar ahaana magaaladiisa Göteborg, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku maraya wadamada qaaradda Yurub, kaasoo ay ku wehelinayeen xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Xildhibaan Cagayare oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa kala qayb galay oo kale guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee waddanka Sweden iyo weliba guddoomiyaasha kala duwan ee laamaha xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay waddanka Sweden goboladiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah munaasabadaasi mas-uuliyiin kala duwan. Ujeeddada guud ee xafladdaasi ayaa waxa ay salka ku haysay sidii xubnaha golaha wasiirada, xogayaha guud Xildhibaan Cagayare iyo agaasimaha guudba ay jaaliyadaha Somaliland ee ay la kulmayeen uga warrami lahaayeen halka uu dalku marayo. Gaar ahaana waxa ay u sheegeen jaaliyadaha Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladda abaareed ee waddanka ka taagan. Munaasabadaasi ayaa haddaba waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden laamihiisa kala duwan.
Haddii aynu nahay xisbigii Kulmiye ee Sweden, marti sharafta qaaliga ah ee ku sugan dalkeennan maanta Sweden, oo ugu horeeyo xooghayaha xisbiga guud, Mudane Xasan Siciid, xisbiga iyo siduu u dhisan yahay, waxqabadkiisa, sidaynu usoo shaqaynay dhammaanteed waxaa si kooban uga hadlay mas-uuliyiintii xisbiga ee dumar iyo ragba lahaa ee hortay hadlay. Macna samayn mayso inaan hadalka yidhahdeen mar labaad idhaahdo, laakiin halkan waxaan ka qiraynaa oo aan idinka caddaynaynaa inaanu nahay laanta ugu qaalisan marka xisbiga Kulmiye la yidhaahdo ilaamaha dibadda. Waxaanu dheerahay oonu ku faanaynaa oonu qabanaa oonu xisbiga Kulmiye ku taray oonu ku soo kordhinay, kama shaqaynay Sweden oo keliya. Waxaanu gaadhsiisanay awooddeeda iyo kartideeda inaanu walaalahayaga xisbiga mataanahayaga waddamada Yurub ee jaarka ah wixii dhibaato aanu la xalino, u safarno, nu waqti gelino oonu soo dhisno.
Xog haye wuxuu ka kooban yahay 13 laamood oo laan waliba ay u dhisan tahay nidaamkeedii, garab haween, garab dhallinyaro iyo maamulkii guud leh. Xusbigu wuxuu leeyahay golo dhexe, xusbigu wuxuu leeyahay mustambeed iyo taageerayaal. Qaabka dhismeedu xusbigu u dhisan yahay noocaas weeye. Dalka Sweden waxaanu u qaybinnay sida jughrafically loo kala qaybiyo oo ah saddex qaybood, oo Norrland oo dhinaca waqooyiga sare ah, Svealand iyo inta u dhexaysa, iyo galbeedka iyo koonfurta oo aanu.
Inaguna weli waynu dadaalaynaa. Dee waa lala xisaabtamaya caawa xisbigu markuu guulaystay, dee intii shaqo tagtay, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha noqday iminka hawsha gacanta ku haya, dee caawa inay bal dadka u sheegaan waxay qabteen iyo hawsh siday tahay. Howlo kale ayana jira oo ay u socdaan oo xagga abaaraha iyo wacyigelin kale oo xagga xisbiga ah.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya, u soo dhoweynaya madaxda sharafta leh ee ugu horreeya xogayaha guud ee xisbiga Xasan Saciid Yuusuf, wasiirka cadaaladda, xildhibaanka, wasiir dowlaha, xildhibaanka, agaasimaha guud iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee sharafta leh meel kastay ka yimaadeen gobollada iyo degmooyinka Sweden. Kulligiin aad baan idiin salaamayaa. Maanta martidaan ka mid nahay annagu, hadal badan noogama bannaana. Hadalka intiisa badanna xogtaan soo doonannay waxay tahay inaan ka helno madaxda martida noo ah ee noogu soo booqatay waddanka.
Horta maanta waxaan u malaynayaa inay inoo tahay farxad reer Sweden. Waxaa inoo jooga maanta madaxdii qaranka. Runtii waa farxad iyo mas-uul ugu qaalisan mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee madax heer qaran, xogayihii guud ee heer qaran ayaa inoola fadhiya caawa. Farxad bay inoo tahay. Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, wasiirada, agaasimayaasha iyo xildhibaanada dhammaan iyo xogayaha guud heer qaranba, waxaan idinku soo dhawaynaynaa waddankan Sweden, gaar ahaana magaaladan Gothenburg.
Laakiin waxa weeyaan waa taageerayaasha Kulmiye uun waxa wax laga sugayaa. Waxaa la joogaana xilligii baa la joogaa, maxay ahayday dhexda la xidhan lahaa taageerayaasha iyo xubnaha mas-uuliyiintuba Ay u diyaargaroobi lahaayeen xusbiga inay garab istaagaan haddii Ilaha idhaaho dhammaan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu.
Waa soo dhoweynta insha Allah biidnillah. Waxaan kaloo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Sweden, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha garabada haweenka iyo garabada dhalinyarta iyo dhammaanba gobollada inta ka timi. Kelmadda soo dhoweynta ee kale waxaan ku wareejinaya walaalkii Khadar, kadibna waxaanu doonaya inaan shahaado aanu guddoonsino xogayaha xisbiga Kulmiye.
Munaasabadaas oo ahayd mid aad u ballaadhan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray xisbiga Kulmiya laamaha kala duwan ee uu ku leeyahay gobollada kala duwan ee waddanka Sweden iyo weliba ku-xigeenadooda. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen sida ay mar kasta hiil iyo hooba ula barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu doorashooyinka soo socda ugu guulaysan lahaa mar kale. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in qaranka Somaliland uu isku duubnaado, islamarkaana ay meel uga soo wada jeedaan qadiyadda Somaliland iyo taageerada xisbiga Kulmiye.
Waxaan qirayaa oon maanta hortiina ka qirayaa laamaha xisbiga Kulmiye ee dabadda in laanta ugu xisbisan wadanisan yaan odhan ugu xisbiyahansan inay tahiin laamaha dalka Sweden. Marka aan eego marka ay yimaadaan ee ay qurbaha ay dalka yimaadaan reer Sweden iyagoo yaacaya bay noo yimaadeen. Waxay ka qayb galeen reer Sweden ololihii diiwaangelinta doorashada oo uu Fu'aad Kaamil ka mid ahaa. Rabadaantii rabadaanteedii mar quray reer Sweden oo yaacay markii saa u yimaadeen ee samarkii ay yimaadeen, waxaan anigu arkay xaflad samarkan samarkiisii 60 qof oo rag iyo dumara oo reer Sweden ay intay ka soo qayb galeen aan noo yimaadeen aan ugu qabanay.
Kulmiye haddaynu nahay, waxaynu Somaliland guud ahaan shacabku u ballanqaadaynaa barnaamijka xisbiga ama waxqabadka aanu sheegno dadka hortooda ka ballanqaadna inay gaaraan ay arkaan. Arrintaas waxaa weeye waa taariikh bay leedahay oo markii ugu horrayso kaambeen gelayna maaha. 7dii sano haddeer xukunka Kulmiye hayay, runtii wax weyn oo macaawa haddaan halkan israaro ku soo kooba ama ku sheega laga gayoon maayo ama ma dhammayn karaynaba.
Waynu ognahay maanta xukuumadda uu hoggaamiyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo siday xukunka ku timi, sida halkan laga sheegay 8 sannadood oo halgan adag aynu u soo gallay inaynu talada dalka gaadhno. Markii xukunka la qabtayna wixii xukuumadda aynu u dirnay ee ballan qaaday iyadiyo xisbiga oo midaysan way fuliyeen.
Dhammaanteenna waynu ka wada muuqan doonnaa. Intuu Alla u qorayna meesha way tegi doontaa, laakiin hablihii Kulmiye siday u haaraysanayeen dee ma arkayno. Haarayntii horaa layniga baahan yahay, dhaqaalihii baa layniga baahan yahay, lacagtii baa layniga baahan yahay. Dalku marxaladda doorashada marxalad kaloo abaara baa inugu soo xigtay oo waxaynu muruq iyo maalbaa haynay aynu filaynay. Qolada reer Kulmiye hore xilalka haysayow, dee ha caajisine, sidii hore aad u hayseen u shaqeeya. Weliba anigoon si yar wax yar dhowray oon afkayga ku adkaynayn, dee meel lagu kala taga ma joogne. Inta xilka haysa iyo intaan hayn iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiyeba dhaqaalaha laga doonayaa. Guddoomiyihii dhaqaalahee bartan Sweden ka hadlay isagoo dusha inoogu xaagaya ayuu waxna waanu haynaa, waxna waa nimco bartankeed baan ku jirnaa. Waa dhaqaalaha laynaga doonaya, qaadhaanka xusbigaa laynaga doonaya, wax xusbi ku hormari lahaa baa la doonaya. Xusbi nin u xidhnaada looma baahnee, xusbi contribution lagu dhisaynu nahay innagu haddaynu reer Kulmiye nahay. Sidaad u haaraysateen walaalayaal u haaraysta, dhaqaalihii baa laynaga rabaa.
Waxaan salaan qaaliya u dirayaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Silaanyo oo gartay inay tahay dhalinyarta xuduudda uu dalku hormaro meel lagu gaadhsiin karo. Taa macnaheed waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalka soo socdaana wuxuu markhaati ka yahay ama uu arkay maanta sida wasaaradda u shaqaynayaan iyo dadkii dhalinyarta lagu soo daray inay Somaliland kor u qaadeen. Taa macnaheedu maaha dadkii waaweynaa waa laga tegaa, dumar iyo ragba iyaguna waa goosdambeedka weeyaan wixii qaldan.
Mudane Axmed Faarax Cadare, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Maanta Somaliland aqoonsigii gudaha way heshay. Walaaladeenna barigu dhowr iyo labaatankaa sannadood Fursad qaaliya baa la siiyey, gacantooda ayay sanaaduuqdii ku qaadeen oo ay maanta meel walba ku geeyeen oo codkii lagu sameeyey tijaabada ay taallaa maanta Laascaanood. Lama dhayalsan karo, waxa yaalla cod diyaara oo lagu tartamayo. Waxaan ayagana leeyahay, laydinkama laha Somaliland. Waxaynu qaadanay dimuqraadiyad aynu cod ku soo baxayno.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Guuleed Cabdilaahi Aw Aadan, Telefishanka Qaranka Somaliland, gobolka Gotland, magaala madaxdiisa iyo Tabori ee waddanka Sweden.